Jira adiga?
Joogta iskuulka odayaal talina matalinayeen bas waa fadhiyeen haa. فإنه لا حول ولا قوة إلا بالله.
Ma iska sheekeynaysid?
Taa mawliidka ahayd, taa mawliidka ahayd, waar mawliidka ahayd.
Ma iidkaa u qabtay in la qaadi jiray?
Iidka u qabay. War wixii ugu soo baxay Allah bi asxaabta aad baan idin salaamaya. Ani lama wareysto, anaa hadalka sii bilaaba, anaa wariyaaye.
Ma sheegay marka?
Bas.
Hees iidaa u qabay inaad qaadisid, daa qaadeen.
Ku soco, ku soco saaxiib.
Daawadayaal, soo dhawaada barnaamijkii iidkaan duubaynaa. Hadda waxaa igu soo biiray majaajilaysta weyn Asad Abudiyaabi. Asad, kusoo dhawow Caduun TV. Koley iskuma cusbidin.
Midbaa ku yaala iga qaatay. Asxaabta aad baan u salaamaya horta, aad baan ugu dhowahay Caduun TV. Waa TV-gayga, marna wariyaan ka noqdaa oo qaybta mataqaanaa iska komediyaanka oo wariyaha oo iska xoogaa shactirada.
Caduun TV yaaba tahayba.
Oo dee original wax nooc.
Lagaa dhigay original. Tijaabadii waa ku guulaysatay aan ku mariyey waa iga dhaweyd.
Ay bas adigu wariye ahay suu sheegay. Aad baan idin salaamayaa. Ciid wanaagsan baa leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Ummadda islaamka waxaa leeyahay kula caam wa antum bilkhayr. Ilaahay bishii ee Ramadaan wuxuu nagu soo mootiyey bashbash iyo barwaaqo annagoo caafimaad qabna. Ilaahay bishaan waxaan ka baryaynaa bishii hore inuu cibaadadeena ka dhigo mid taam ah oo naga aqbalo mataqaanaa acmaashaan la nimid, oo Ilaahay jannada nagu geeyo, noogu dambi dhaafo, noogu naxariisto, barwaaqo nagu siiyo, colaadaha nooga dulqaado, abaaraha mataqaana Ilaahay noogu bedelo roob baa Ilaahay ka baryanaa. Runtii ummadda Soomaaliyeed waxaa leeyahay meel walba aad joogtaan waxaa leeyahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciidul caafiya, ciid mubaarak baan leeyahay yar iyo weyn. Soomaaliya, ummadda islaamka meel walba ay joogaan waxaa leeyahay ciid wanaagsan. Anoo ka faa'iidaysanaya fursadda qaaliga ay siisay Caduun. Caduun runtii waa TV aan aad u jeclahay, waa baraha mataqaanaa bulshada hadda runtii dee soo gudbiya waxyaalaha mataqaanaa dee bulshada ay u baahan tahay. War waa ina salaamayaa.
Okay Asad, 32 sana soo
Faa'iidaye.
No. Asad, waxaan kaa rabaa, Asad, 32 sana iidaysay, ma jiraa maanta qof aad jeclaan lahay iidka inuu kula iido?
Wallaahi waa taas waa isku dir, taa waa isku dir. 1 milyan baa jeclahay oo asxaabteeda inay la iidaan, xaafadii baa ehelkii, carruurteedii waa salaamaya, dadkii oo dhan, ummaddii meel walba ay joogaan waxaa leeyahay. Hooyada macaan oo waa salaamaya, lejanka aabbahay waa salaamaya, walaalahay dhammaan. Anoo halkaan kale dee kaga faa'iidaysanaya fursadda, waxayna leeyahay cimri dheer iyo cibaado suuban iyo caafimaad baan idin rajaynayaa. Meesha Nairobi ahayd ayaantan asxaabay joogaa. Insha Allah muuqaalo badan waa soo wadnaa hadduu Ilaahay idmo, oodaan ka soo rogi doonaa. Barnaamijkan waa barnaamij ka gaaban oo aan ugu talagalnay hambalyada ciidda. Waxaa ina leeyahay waa idin jeclahay meel walba aad joogtaan, cimri dheer iyo cibaado suuban.
32 sana soo iidaysay.
Ma dhammaanayso miyaa?
Heese 32 sana soo iidaysay. 32daas sano heese badan baa soo baxay iidka loogu talagalay.
Iidda.
Heese aad kuu soo jiidatay ma jira adiga?
Joogta iskuulka odayaal talina matalinayeen bas waa fadhiyeen haa. Aad baan ii salaamayaa.